Idin salaamaya qubanaha waaga, qubanaha casarka iyo maqribka iyo qubanahayga iyo qubanihiini. Waayahay, YouTube-ka halkaad kala socotaa waa Burco TV. Siyaasiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo argagixisada ka dagaalamaysa Laascanood. YouTube-ka subscribe, like iyo share saar. Haddana waxaan ka hadlayaa waa xaaladda Laascanood. Waay, maanta waa maalintii saddexaad uu dagaalku ka socdo magaalada Laascanood, ay ku dagaalamayaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo argagixisadu. Waay, maanta argagixisadii oo la jebiyey, ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland, dafacadda 35aad, ciidanka qaranka, xoogga dalka oo la wareegay magaaladii Laascanood. Waaya, daafaha magaalada oo dhan ciidankii jooga, magaalada gudaheedii ciidankii jooga, intaba ciidankii oo haysta, ciidankii oo calankii ka taagay oo halkaa muuqaala kasoo duubaya oo iska baashaalaya. Waayahay, haddaba argagixisadii waa la qabtay, gacantaa lagu wada dhigay, wixii hubka sitayna waa la laayay, wixii kalena waa loo xidhxidhay. Waaya, waxaa laga shaqaynayaa amniga dalka, amniga Somaliland, amniga magaalada Laascanood iyo amniga deegaanada ku dhow sida Sool iyo Sanaag iyo Caynba. Amnigaasoo dhan baa laga shaqaynaya ilaa Togdheer ilaa Hargeysa. Amnigu waa isku wada xidhan yahay, ciidankuna dagaalka ayuu ugu jira. Waaya, haddaba waxaan idiin hayaa warbixino aada iyo aada u fara badan. Muuqaalkani haddii ku soo gaadho, muwaadin aad tahay reer Somaliland, subscribe saar, share garee, like-tana saar, muuqaaladana qaata, Facebookyada iyo TikTokyada intaba geeya. Waaya, sidayn uga hortagno xaaladda amniga Jamhuuriyadda Somaliland, difaacidda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland argagixisada ay la dagaalamayaan. Waaya, inagu haddaynu nahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, xil wuxuu inaga saaran yahay nabadgelyada iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo la shaqaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, hooyada iyo aabbaha maanta amni bay haystaan, laakiin aroorta haddii argagixisada kusoo gasho aanu hadli weyno, adiguna aad share garayn weydo, subscribe-ta aad saari weydo, daawashada aad badin weydo, waxba maanta ciidanka lama shaqayn karayno. Waayo, haddaba halkan waxaan idinku hayaa oo aan idinku dahqaadaya laba muuqaal oo yaryar oo ka mid ah muuqaalada ay kasoo duubayaan Laascaanood ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal daawasho wanaagsan. Ciidanka qaranka oo hadda la wareegay magaaladii Laascaanood, ciidanka qaranka oo hadda la wareegay magaaladii Laascaanood, bal daawada.
Waxaan leenahay walaalaheenna shacabweynta reer Somaliland meel kastay dunida ka joogaan, haddaanu nahay ciidankii Somaliland, hanoo biqina, annagaa haysana gobolkii Laascaanood, xoraysanayna. Haye.
Magaaladii Laascaanood waan la wareegnay.
Haye.
Waanu haysanaa.
Haye.
Annagaa caaniyo liinta ku dhex cabayna.
Haye, halkaad ka joogtaa iminka?
Iminka waxaanu ka joognaa, Xamdiya, waxaan waa la isla dhaafay.
Haye.
Bartamihii magaalada.
Waaya, haddaba waa u wada jeedaan, waa laba nin oo ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Laascaanood gudaheeda. Labada nin, laba nin oo wada jooga iyo laba nin oo isku mid ah iyo laba nin oo isku ciidana toona maaha. Taasna waxay idiin caddaynaysaa amniga Laascaanood iyo magaalada Laascaanood in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ay ku jirto gacantooda. Waayahay, xarakadii iyo Al-Shabaabtiina badhna gacanta lagu hayo, badhna la laayay. Maalintii saddexaadna uu dagaalku socdo, maantana uu ka badan yahay dagaalku kii shalay iyo kii daraato. Maantana dagaalku wuxuu ka badan yahay kii shalay iyo kii daraato, wuu ka badan yahay. Saddexdii cashe waa maalintii saddexaad, labadii cashe horeba dagaalku maanta waa ka kululyahay, waanu ka badan yahay. Dabkana waa la saaray. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland hawbaqina, waayo muwaadin, adiga xaq waxaa kaa saaran inaad ciidamada Somaliland la shaqayso, inaad cidadka ii soo gudbiso, inaad muuqaalka sii share garayso, inay muuqaalkayga arkaan, Facebook ka arkaan oo ay dhiirigelin ka qaadaan, inay codadka ku wada hadlayaan Al-Shabaabtu, codadka WhatsAppyada, guruubyada laysu soo dhigayo, intaba inaynu ka hortagno. Waaya, shalayta waxaa jiray cod kusoo baahay baraha bulshada aan kusoo baahiyey qaybtayda TikTok, qaybta Facebook iyo qaybta YouTube-kaba. Codkaas wuxuu ka hadlayay niman ku sugan xerada Sayidka oo Dhulbahanta ah, oo nin uu cod duubayo, uu leeyahay maanta ninkii Cabdirashiid labada keliyoodba isaga baxda. Taahiisana waa maqlaysaan. Cabdiraxmaan baa raggii naga dabxidhaya, in yarna waan ku sugannahay, sahaydina waa naga goday, hubkiina waa naga go'ay. 20kii nin ee Al-Shabaabta ahaa ee Dhulbahantada dagaalka way soo gelayaan, warkoodiina waa la hayaa oo ciidamada Somaliland way la socdeen dhaqdhaqaaqyadooda. Iyaguna waxay yidhahan waan idimanaynaa, waan idinka dacal dagaalamaynaa bay iyagiina yidhahdeen. Waaye, waxay sheegeen nimanka Al-Shabaabta inay garaadadu kusoo xidheen oo garaadadu u yeedheen oo garaadadu yidhahdeen kale halka ka dagaalama, oo filimkaana laysla hubo. Waaye, aada iyo aad baan idiin salaamaya. YouTube-ka subscribe iyo like iyo share-ta hayla dhaaf, muuqaalkana meel foge waa codsi.
Please, please, haddii dhiigga Somaliland kugu jiro, please, haddaad Somalilander tahay, haddii aad muwaadin tahay, haddii aad reer Somaliland tahay, u shaqee dalkaaga, u shaqee dalkaaga, la shaqee ciidankaaga, la shaqee amniga dalkaaga, u shaqee amniga hooyada iyo aabbaha ku nool yihiin. Waayo aniga lacag cidi iguma siiso, laakiin waxaan ka dagaalamayaa amniga dalkayga. Ciidamadayda waa jecelahay qaranka. Garaaca sigisgareed.